Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay xafiiska ganacsiga Somaliland ay ka furatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kaalinta uu ka qaadanayo ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaad moodaa runtiin uu ka yara jiro isfaham la'aan, waayo dadka marna marka lagu yidhaahdo waa xafiis ganacsi, marna lagu yidhaahdo waa xafiis xidhiidhinaya labada dowladood, baa laga yaabaa halkaa dadku inay miday tahay ay horuu fahmi waayaan. Lakiin xaqiiqda waxa weeye waa labadaba. Xafiiskan waa xafiis dawli ah, waxaa leh dowladda Somaliland 100%. Waxaa la yidhahdaa Government Commercial Liaison Office. Wuxuu sameysiyey inuu xidhiidhiyo Somaliland iyo Imaaraadka, khaasatan dhinaca ganacsiga. Laakiin magaca uu ku soo baxay ee trade officeka la yidhahdo, trade nameka la yidhahdo, waxa weeye waa xafiiska ganacsiga Somaliland, laakiin xagga sharciyadda waa xafiis dowladeed weeye oo 100% ay dowladda ay Somaliland ay leedahay, una adeegi doona bulshadeena, kana shaqayn doona sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iminkaba jira ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, iyo sidii aynu usoo jiidan lahayn maalgashi ka socda maxaa Imaaraadka u iman lahaayeen waddankeena oo maalgashan lahaayeen. Marka shaqadiisu runtii taasi oo badantay noqonaya xafiis cid kasta oo danaynaysa inay waddankeena Somaliland maalgashato ay war iyo xog u doonato iyo tashiilaad sidii mataqaana loogu fududeyn lahaa dadkaas sidii waddanka ay u iman lahaayeen. Marka waxa weye qeyb weyn buu ka qaadanayaa. Waxaan rajeynaynaa sanad walbaba dee markuu dhammaado warbixintiisa inay ku jirto wax soo kordhay oo la xiriira dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca Somaliland nahay. Waxaynu nahay dal baynu nahay nabadeed, dal nabadda jecel baynu nahay oo qiimaheeda garanaya. Heshiis kasta oo nabadeed oo ka dhaca geeska Afrika waynu soo dhaweynayna, oo waxay noo soo kordhay weeye. Geeskan hadduu holcayana dabkiisu wayna soo gaarhaya, hadduu barwaaqan yahayna mafciisu wayna soo gaarhaya. Marka inaku mar kastaba waynu soo dhaweynaynaa ciddii heshiisa. Markay nabadi dhacdo ayaanu harumar yimaadaa, haddaanay nabadi jirin harumar ma jiro. Markaa nabadda soo kordhay harumar bay soo kordhinaysaa, horumarkaana waynu ka faa'iidaysanaa inaku waddankan Itoobiya ee aan dee badda lahayn ee xaggan inaga xiga koonfurta ee boqolkiiba milyanka dheeraadka, waxaynu haysanaa maxaan dhahay dekedo iyo waddooyin iyo hab aynu ugu adeegi karro. Haddii waddankaasi dowladan yahay, degan yahay, barwaaqo yahay, dabcan dee adeeg badan buu u baahnaanaya. Haddii uu ma taqaannaa dee uu qasan yahayna, dee arrinkaas wuu istaagaya oo horumar jiri maayo. Si aawadeed inaku mar kastaba waxaynu soo dhaweynaynaa wax allaaliyo wixii khilaafaadka ka jira gobolka lagu dhammaynayo si nabada iyo nabad kastoo inoo soo kordha.
Waa Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.